Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya shirkadani Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Casharkani waa casharkii sagaalaad. Waxaana filayaa wax kasta inay muhiim u yihiin in resultigaaga uu noqdo mid midho dhal leh ama mid aad markaa ku raaxaysan doonto iyo mid aad markaa hadhow tole aad noqotid mid aad dubtid si aad asxaabtaada ula share garayso iyo waxyaabaha aad samaysan aad usoo bandhigan karto. Publishing haddaba waa inaynu u bedelo filekii, yani wax la isticmaali karayo. Dee mar walba ilaa flash animation wax kasta inaad ku samayso dadka tusi kari mayside, waad hadhow tole noqdaa waxaa wax midho dhala oo aad qofkii tusi doonto. Fadlan waxaan mar walbana waxaan rajeynayaa haddaan laydmo inuu noqdo waxa wax midho dhal leh. Waayahay, haddaba outputka waxyaabahan u baahannahay waxaana ka mid ah: number one, save and publish. Yani markaad save garaysanayso fileka, mar waxaa jirta aad doonaysa inaad u save garaysato flash animation ahaano, hadhow markaad soo kacsato inaad wax ka bebedelan karto. Midna waxa weeye inaad ka dhigtid faylka wax yacni sida websiteyada isbebedelaya oo kale, ama websiteka shirkada Sahal Software haddaad booqatay www.sahalsoftware.com ee hadda shashada kaga muuqda, waad u jeedaa yacni hadhow tole markaad gasho bannerku siduu isku bebedelayo. Yacni maxaa la sameeyey? Flash animation baa lagu soo sameeyey, hadhowna waxaa lagu sameeyey, waxaa la sameeyey, waxaa la soo saaray websiteka. Waayahay, haddaba kan waxaynu ka dhigin doonaa haddii aan leedmo oo aan isticmaali doonaa .swf. Kana waxaan isticmaali doonaa FLA. Haddaba bal intaa aan sameeye ila soco, adigoo mar walba isku dayaya inaad ila aragto wadooyinka la marayo ama dariiqada la marayo to save or publish the file, inaad save garayso filekaaga ama aad publish garayso. Waxaa lagu yidhi click the file and choose the export. Tag file typekaaga, kadibna dooro export. Kadib waxaa kasii dooranaysaa export the movie. Choose the where you want to export your movie. Dalba meesha aad doonayso in lagugu move gareeyo, lagugu export gareeyo moviegaaga, and then click save button. Kadibna save buttonkaaga iska taabo. Waay, bal intana sameeyo. Flash animation baan imi. Marka flash animationka imi, file kaalay, export, export waa tan, export image or movie. Movie dalbo. Movie markaad dalbato, desktopkiga ii gebilde, kadibna save dheh. Yani halkaas, sorry, haddaan ku noqdo export, aan export movie idhaahdo, halkan maxaad ku aragtaa? Waa SWF weeye, SWF. Kadibna save markaan idhaahdo, aan ku bedelo, kadibna aan tago desktopkeeni. Desktopkeeni markaan imaadno, aanu meelahan ka eegno, waa kan. Aan double click idhaahdo. Double click markaad tiri, waxaad ujeedaa maxay? In bahashi oo shaqeynaysa, iska shaqeynaysa oo aan istaagayni kuu soo baxday. Marka waxaa lagaa rabaa mar horta inaad saa ka dhigto. Marka kalena waxaa lagaa rabaa sida caadahayd inaad file tagto, kadibna aad saveka kasii dhufato, kadibna aad desktopkeygii aad halka ku dhufato. Kan hadda waan iska xidho. Kan markaan iska xidho, hadhow tole tusaale waxaan u baahday bahasheed kubadda badboodaysay inaan wax ka bedeli karayo. Haddaba anigaa iska xidhay. Kadibna waxaan sameynayaa maxay? Iyadii baan double click oranaya. Midna waa FLA, midna waa GIF. Labadan ba u kala fiirso, midna waa FLA, midna waa SWF. Waad ujeeda hadda way soo kacday. Waxbaa kasii bedeli karaya. Awood waxaan lahay inaan kasii bedelo wixii aan u baahanay. Markaa labadaana waad la fahanta baan filayaa. Fadlan adiguna bal istijaabi oo mar walba isku day inaad aqoontaada tijaabiso. Intaan cashar kaloo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa waa anigoo Macalin Maxamed Gulay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.